Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa quraacda xaajiga gymka markuu ka imaado kadib. Yaa alaabta waxaan ku dhawaa lagu cayilaa, ma fahanteen? Miisaanka way kugu dareysaa. Waa milk shake, cabitaan nafaqaysan iyo quraac isku dheelitiran, bur la'aan, khamiir la'aan, maxaan ku irahdaa, foorno la'aan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaab nafaqaysan, borotiinka uu ku badan yahay, isku dheelitiran, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore cabitaanka waxaan rabaa intaan quraacda sii sameynaya inaan timirta aan biyo kulul la dhigo. Waxaan soo qaatay timir. Cabitaanka wax sokor dhan laguma daro, waa cabitaan aad u macaan badan, lagu cayilo, laga sheekeeni karin. Tiim cayilin, ka faa'iidaysi wacan. Biyo kulul bakeeriga haafkiisa ayaan soo qaaday. Waxaan ku shubay timir dhowr iyo toban xabo. Waan la dhigayaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo camal ayaan dhigayaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa jibsi yar inaan sameeyo. Alaabta ujeedeen waxaa waaye ukun, qudaar iyo maxaan ku irahdaay cheese aan isku hagaajiyey. Ka faa'iidaysi wacan, aad ay idiin anfici doontaa dadka raba inay iscayiliyaan, caruurta, xaajiga hadduu gym aadayo uu rabo inuu cayilo, jirkiisa uu dhiso. Alaabtan ugu roona waan ku dhan fahanteen. Quraac walba haddii aad siisid, waa alaab borotiinkan uu ku badan yahay, lagu cayilaayo. Dadka gymka aadan aad ay u anficaysaa, jirkaaga si fiican ayuu dhismayaa. Marka hore baradhadan soo jarjara insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo oo kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalkana like u badiyo, waad ku mahadsantihiin. Dhinaca kaleeta saliida dabka ii saaran. Marka hore waxaan rabaa jibsiga inaan kariyo. Baradhada jibsiga ayaan karinayaa. Qiyaasta aad karinaysid ayay ku xirantahay quraacda, waa ka badin kartaa, intaan ka badan ayaa sameyn kartaa. Aniga waxaa hal qof camal rabaa inaan u sameeyo, ummadda kale waxaa way quraacdeen. Baradhadii markaan kariyo oo kusoo laaban doonaa markay noo bislaato. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadanayaa ukun, saddex xabo ama laba xabo kugu filan. Baaquli aan soo qaatay, hal xabo ukunaan ku riday, xabadii labaad ayaan ku riday, xabadii saddexaad aan kusoo ridayaa. Saddex xabo ukun ah iyo wax yaroo cusba marka u hore isku qasaysaa. Jibsiga waa diyaar, waan ka dejinayaa. Saas ayuu kusoo baxay jibsiga. Marka u hore aad ku ridaysid digsiga, si fiican le u walaaqa, wixii ka dambeeya intuu ka bislaanaya iska sug. Birtaawadan dabka saar, intay iisii kululaanayso waxaan rabaa inaan isku sii qaso ukuntii iyo maxaan ku irahdaa alaabta aan rabo inaan soo habeeyo. Ukunta saddexda xabo waxaan ku daray wax yaroo cusbaa si idiin muuqato. Intaas kadib ukunta waa diyaar. Dhinaca kaleeto waxaan soo xoqayaa ama aan soo hoolayaa cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Cheesekan markaa bacda ka bixisid, inta kuu soo harto bac kaleeto inaad ku ridadaa fiican. Firinjeerkana qayb iska caadi gasho, laakiin bacda lagu keen haddii aad ku dhaaftid waxaaba kastoo uu kaa shiishiiraya. Kala barkiisa ayaan rabaa inaan isticmaalo. Cheeseka waa lagu cayilaa, waana lagu naaxaa si fiican. Asxaabta waxaan ku irahdaa rabaan inay isnafaqeeyaan, iscayiliyaan, yaa alaabtan subax walba ku quraaco. 2 isbuuc adaa arki doona miisaanka inuu kugu kordho. Haddaad caato tahay, haddii aad cayilan tahaba ood rabtid micnaha inaad miisaan isku sii kordhisid, waxaa fiican ama lama huraan inaad jimicsi aad sameysid. Qofka markii waxyaabaha lagu cayilaa uu isticmaalayo, waxaa fiican oo muhiim ah jimicsi inuu sameeyo. Jimicsiga caafimaad waa, jirkan uu ku quruxsanaanaya. Ukunta birta horta marka hore markay birta kuu kululaato, birtaabada dabkaad u yareynaysaa. Dabka markaad u yareysid, ukuntaad ku shubeysaa. Ukunta intaysan qalalin, saas u qoyan tahay, ayaa waxaad sameynaysaa jibsigii ayaad kusoo dadaadinaysaa oo dusha aad ka saareysaa. Jibsigii ukunta waxaa la rabaa inay isku dhagaan. Dabool ayaan saarayaa, dabkan waan u yareynayaa. 2 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kale waxaa noo saaran suugo dalac bilaash. Yaanyo waaye, biyaan ku kariy, waan soo shiiday, kadibna xawaaji iyo wax yaro saliid ah ayaan ku kariyay. Yaanyo shiishidan kuma darin. Intaas kadib waa kusoo laabanay. Ukuntii iyo jibsigii sida ay noqdeen waa ujeedaan, maasha Allah. Kadib suugadii dalac bilaashka ahayd ayaad ku dadaadinaysaa. Suugada waxay saa ugu guduudan tahay waxaa waaye barbarooniga shiidan ayaan ku daray iyo xawaajiyo. Waxay saa ugu guduudan tahay, yaanyo shiishidan kuma darin. Intaas kadib yaanyadii waxaad sameynaysaa dhinac walba ayaad ka marinaysaa. Alaabtan dab yariis oo laciif ayay u baahantay, ma fahanteen? Haddii dabka aad ku badisid way kaa gubanaysaa. Ukun haddii gubatan waxaa waaye wax cunaya male, ma fahanteen? Waa ujeedaan. Markaad sidaas u marmarisid yaanyada, suugada dalac bilaashka dhinac walba markaad ka marisid.
Kadib waxaad soo qaadanaysaa cheese-kii, aad ku dadaadinaysaa dhinac walbe. Kadibna dabool ayaa dhab ku siinaysaa. 3 daqiiqo oo keliya ayaan ka maqnaanaynaa, insha Allah, ama 4 daqiiqo. Waxaan rabnaa cheese-ka inuu dhalaalo. Kadib waa kusoo laaban doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa hadda cabitaanka inaan sameeyo. Cabitaankeena saddex shay oo keliya ayuu ka kooban yahay: galaas caano, caanaha freshka ama caano boora isticmaali kartaa. Intana waa lows shiidan. Dhinaca kaleetana waa timirtii aan biyaha lasoo dhigay. Timirtii macal biyaheeda ayaa waxaan ku gadiyey jeega oo aan rabo inaan kusoo shiido. Kadibna waxaan ku darayaa lows shiidan. Alaabtan sokor uma baahna, ma fahanteen? Intaana waa macaan, maasha Allah, caafimaadkaagan u fiican. Uma baahnid inaad sokor ku dartid, sokortan caafimaad ahaan ma fiicno. 2 qaado oo lows shiidan iyo timirtii oo dhowr iyo toban xaba ah. Kadibna galaas caano. Caanaha kuma wada daraayo, wax yar ayaan ku shubay. Kadibna waan soo shiidayaa. Markaan soo shiido kadib ayaan caanaha ku dari doonaa, insha Allah. Intaa kadib mashiinka ayaan gelinaya. Kadibna si fiican ayaan usoo shiidayaa ilaa ayada dhan smooth ay noqoto. Waa ujeedaan alaabteen isku dheelitirneed, maasha Allah, sida ay kusoo baxday. Saasle markay u dhalaasho oo cheese-ka u dhalaalo ku filan. Hadda waxaa sameynayaa saxankii aan soo qaadanaya, waan soo diyaarinaynaa quraacdii. Waxaan soo qaatay saxan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka ayaa sida u saaranaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Dadka aan burka rabin, raba inay pizza sameystaan, pizzaha saana u sameysan kartaa. Ukun iyo qudaar iyo cheese-kii ayaa saa ugu habaysan kartaa, maasha Allah. Sidoo kale waan soo jarjarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii markaa adiga kula haboon, yaryariis waaweynkana u dhaafi kartaa, yaryariiskaas usoo jarjarayaa. Inaba caadi ma ahan. Naftaada u sameysan kartaa. Xaajiga haduu gym aada oo feerihiis u dhisaan ku is dhisaayo murqihiis, ma fahantay, waa u sameysan kartaa hadduusan gym aadayn. Laakiin adiga isku qabaan ku dhahay, dhab isku sii. Yaa qof oo maxaan ku irahdaa gym aan aadayn hadduu dhaw is cayilinayaa, hadhow calool leh kasoo hareyso. Yaa u baahan calool? Yaa raba dhibkeeda? Adiga xitaa markaa cunayso subaxdii jimicsi yaryar xitaa waa sameyn kartaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Yaa xabadaas waxaan ku dhaanay ugu tegeysaa si fiican. Dhinaca kaleeta cabitaankii waxaa sameynaya hadda. Marka hore biyo caano yaraan ku darsamaheen. So waxaa sameynaya galaaska oo dhan hadda ku wada shubaaya. Kadibna waa isku ruxaaya. Waa inaad ruxdid oo isku qastid si fiican. Hal mar waa isku soo wada shiidi kartaa, micno malahan. Hal mar markaa isku wada dartid timirtii iyo caanihii wixii dhan waa soo wada shiidi kartaa. Laakiin ana caano yaraan marka hore ku shiiday, kadibna galaaska dhan waan ku wada daray. Waad ujeedaan, maasha Allah, quraac borotiin leh, caafimaadka u fiican, laga sheekeyni karin, aan inaba caadi ahayn. Yaa cabitaankana bilaa sokor. Cabitaanka timirta iyo lowskaba aada u macaan badan, intaas ku filan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtina usii share garee. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Dhadhankiisa qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo.